Tababarkan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Caafimaadka Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb uga furmay 54 qof oo ah guddiga heer bulsho ee ka shaqeeya wacyigelinta iyo ka warqabka arrimaha caafimaadka, gaar ahaan howlaha mashruuca Marwo Caafimaad, kana howlgala ilaa afar degmo oo kale ah Caabudwaaq, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Xeraale. Cabdixakiin Maxamed Diiriye, agaasimaha qorsheynta iyo siyaasadda ahna isku duwaha mashruuca Marwo Caafimaad, ayaa ugu horeyn sheegay in guddigan uu hayo howl muhiim ah.
Waxaan rabnaa ugu horeysa inuu caawiyo mashruuca Marwo Caafimaad, la shaqeeyo, la ogaado muxuu ahayd wixii caqabadaha jira oo la xaliyo, inuu maaragtay isku xiro haddii ay maaragtay jirto wax maaragtay caqabada Marwo Caafimaad iyo xaruntii, Marwo Caafimaad iyo bulshadii, inuu ka wada shaqeeyo, isku xiro, inuu sameeyo la xisaabtan oo Marwo Caafimaad la xisaabtamo oo hubiyo marwadan si fiican u shaqeynayn, dadkan si fiican u shaqeynayn, iyadana accountability.
Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye oo ka socday hay-adda HBRD ee Galmudug kala shaqeysa barnaamijka Marwo Caafimaad ayaa waxa uu xusay in yoolku yahay sidii loo heli lahaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran.
Tiimamkaas waxay ka shaqeyn doonaan inay dadka wacyigeliyaan, daawooyin siiyaan, wixii aysan ku filneyn ay xarumaha ay ku attach garaysan yihiin oo caafimaadka ay u refer gareeyaan. Waxyaabahaasay ka shaqeyn doonaan ayagana. 130 gabdhood ayaa hadda shaqeynaysa iyo sagaal supervisor iyo 16 xarun caafimaad.
Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, ayaa dhankiisa sheegay in guddigan uu tusaale u noqonayo guddiyada kale ee la dhisi doono.
Waxaad tusaale u noqon doontaan, haddii la yidhaha, kuwo kale oo weli dhiman oo la dhisin. Waxaad tihiin qayb lasoo xushay si loo tijaabiyo. Tijaabadaasna adinkaa ka miro dhalin kara. Haddii uu shaqeeyo oo natiijo ka duwan deegaanada kale ee aan la tababarin aada la timaadaan, waxay nagu dhiirigelinaysaa kuwa kalena inaan tababarno, waxay nagu dhiirigelinaysaa adinka laftiina inaan idin sii hayno.
Ugu dambeyn, Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka Galmudug, ayaa si rasmiya tababarkan u furay, isagoo adkeeyey in guddigan uu bilow u yahay daadejinta go-aanka caafimaadka Galmudug.
Waxaan rabnaa go-aanka inuu noqdo go-aan laisla leeyahay oo ka imaada bulshada iyo degmada iyo deegaanka markaas loo rabo adeeg in laga bixiyo. Go-aankaas isagaa uu kor usoo kaco, imaado wasaaradda, wasaaraddu ay go-aan ka gaarto, sidaas kor u aado. Marka waa bottom up iyo top up baa le, top down baa la korna wuu ka imaanayaa, hoosna wuu ka baxayaa. Waa wax la wada leeyahuu noqonayaa, wax la wada ilaalsaduu noqonayaa, wax dadka anfac u yeeshuu noqonayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad tababarkan ka faa'iidaysataan. Sida la sheegay, waxaad tusaale u tihiin oo hordhac u tihiin degmooyin kale iyo xarumo kale.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.